Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Aadan Isaaq, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Alcadaala, agaasimayaasha wasaaradda, xildhibaanada sharafta leh, senatarada, marti sharafta guud, dhammaan wariyayaasha warbaahinta kale iyaguna kasoo qayb galay, salaan kal iyo laab ka soo goday baan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan igama fura hadal badani, waxaa weli iga furan mahadnaq iyo ajiibis inaan ajiibay xilkii uu ii magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inaan u adeego dalka iyo dadka, uguna adeego si daacada ee aan u dhaartay. Intaasaa ugu muhiimsan. Arrintaa waan ku dari karaa waxa weeye, waxaad moodaa in la aqbalay bahashiyo roob baa meeluu ka yimi. Marka waa la kowsanay, dowladdu waa dowladdii Rooble. Xil wareejintiina waxay ku beegantay farxadda iyo jawigaa degan. Hal arrinuu baan isleeyahay waa tilmaami karaysaa, oo ah inaan appreciate gareeyo ama qiro wasaaraddan iyo qiimaha ay qaranka ugu fadhido. Waxaa laga yaabaa dad badani markii lay magacaabay cabsi, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaad u tegaysaa niman meesha jooga oo dagaalansanoo wariyayaalo, yacni afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Marka afku waa wax aada u culus. Waxaa laga yaabaa dee iskabadaa qof xil haya ee dadka suuqa joogaa inay wariyayaasha hadda ka cabsadaan. Meeshii hal wariyaa laga baqaayay, bal meelay joogaan 700 oo wariye. Laakiin luckily waxaan ogahay inay yihiin ciidan. Warbaahintu sida askarigu faranta u taagan yahay ayuu isaguna afka ugu difaacayaa dalka iyo dadka. Waxaan ka aaminsanahay Daljirka Dahsoon, waxaan ka aaminsanahay nafti hure, waxaan ka aaminsanahay nafti hurto, waxaan ka aaminsanahay howlwadeen 24 hours, sidii wasiirku sheegay, 24-ka saacadood, habeenkii, subaxdii, galabtii, meel intaa laga shaqeeyo ciidanka mooyaane wasaarad kale oo 24 saacadood laga shaqeeyo ama howl kaloo qaran oo aan ahayn warbaahinta iyo ciidamada ma jirto. Waxaan kaloo arkayaa duruufaha aa ku soo shaqayseen wakhtiga dheer ee aa u soo samirteen. Waa ogtiin maanta dowladnimadeenna way soo xoogeysanaysaa, aad bay u soo xoogeysanaysaa. Waxaan aad u rajayn doonaa in la qiri doono doorkii aad soo qaadateen. Anigu wax kale ka shaqayn maayo, waxaan ka shaqaynayaa sidii aan idin xoojin lahaa, idinka mid noqon lahaa. Weliyaan ahaan jiray laftaydii oo dhibaatada waan aqaanaa, aad baan u aqaanaa dhibaatada oo marba wargeys baan qori jiray oo saddexda habeenmaad waxaad waayeysaa ciwaankiiba. Ciwaanku waa waxa ugu daran in lagaa iibsado wargeyska. Cabdillaahi Xayir baa isaguna ka shaqayn jiray. Wargeys in lagaa iibsadaa wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka. Warka laftiisa aad qoraysaa in la dhegaystaa wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka. Ciwaanka sidii islaam foolanaysa ayaad maanta saa u wareegaalaysanaysaa si aad ciwaan u hesho. Runtii waa very tough warbaahintu. Waxaa ka daran war aad adigu soo heshay baa hadhow dembi kuu soo jiidaya, cadaawad kuu soo jiiday. Marka duruufahaasoo dhan baan kusoo shaqeeyey. Waxaan ogahay ta dhaqaale, ta amni, ta siyaasadeed iyo ta aad ku shaqaynaysaan. Waan idinla mid noqon doonaa, waan idinkala qayb qaadan doonaa, isku saxan baynu wax ku cuni doonaa. Gabagabadii iyo runtii waynu isu dambaynaynaa, waynu wada sheekaysanaynaa. Iminka waxaa laga yaabaa inaan dhowr qof ka aqaano, laakiin waxaan rajaynayaa maalinta wasaaradda ka tegayo jawi jawigan ka duwan. Kolley kulley noontaa waindaalat salaamatu, qofku waktigu doona ha jooge, maalinuun baa la odhanayaa way kaa dhammaateen, soo bax. Marka maalintaa jawiga jawi ka duwan inaynu ku kulmi doono ayaan rajaynayaa oo aynu isku barannay. Waxaan ku soo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda.